Soonku waxuusan ku buraynin mubaasharada iyo qublada. Qublada waxaa la yidhaha inaad haweentada dhaforada ka dhunkootid. Mubaasharada waxaa la yidhaha jirkoodan waxba kaa xigin inaad taataabatid, ayadoon wax kaa xigo arratiraysan jirin. Adilo saxiixa ku sugan, Caaisha maxay leedahay? Kaana yuqabil wahuwa saa'im sala allahu alayh wasalam. Rasuulku dumarkiisa u dhunkoo jiray isagoo sooman. Waa khayru khalqillaah. Wuxuu suminayaa haweenka uu qabo dhafarada in laga baajiyeyaa la yidhahdaa. Baashiyeyin bay u yaqaanin dadka dhalinyarada malaynaya. Waa baashiyeyntaas. Naag ajnabiyo waxay ku taala arago saaxiib been iyo jacayl been been idinka dhexay waa baashiyey kartaa, laakiin middaad qabto dhafarada ma ka sumi kartaa? Waa kugu adagta. Dad bay ku adag tahaba oo u haysta balaayo inay dhacday. Sida dadka qaar laga sheegayey, nin inta haweentii gabar loo guri keenay xoogaa iska reer magaala bay dhafarada ka shumisa, subaxdiina waa furay. Saas oo kale. Haye, ba hadda ninka noocaas muxuu ka guursanayaa? Guurka waxyaalaha loogu talagala waxa ugu weyn waa inuu gartaa ninku, waana inaad inanta aad qabtay si walba u raalli garaysaa. Maxaa yeelay cayaar oo dhan rasuulku wuxuu yidhi waa baatil kulligeed. Markaasuu ka soo reebay nin naagtiisa la cayaaraya, iyo nin baranaya taatiig dagaal, iyo nin baranaya sida fardaha loo wado ama gawaari loo wado, faras gaarigaa la mid ahe, iyo nin baranaya dabaal ayuu ka soo reebay sala allahu alayh wasalam. Dabaasha cayaarta loo ogolaya wey oo lagama maarmaanka muslimiinta ku ah inay wax ka ogaadaan. Iyo ninku haweentiisa la cayaaro, mar la tartamo, mar la legdamo, mar ka qosliyo, wahaakada. Aye, rasuulka Caaisha la tartamo, markaasay ka dheeraysa intay dhalinyarteeday. Maantii dambe uu la tartamo markii weynaatay uu ka dheereeyey. Caasha tii hore u qaada buu yidhi, taa waxba ha ka xumaanin, waa khayru khalqillaah. Maxay kula tahay adiga? Miyaad yeeli kartaa islaantaasa magaceeda inuu ugu yeeraa dhibaya dadkanaga? Odayaashanadii way ku adagtay inay magac ugu yeeraan si aan wada joogno islaanta midda ilmaha dhashay, yani ina heblood, wahaa kada. Subxaanaka ya Ilaahay, war isu xishooda oo waxaa la iska dhaaf odaga reerka waxaas iyaduna leedahay. Waxaa lama baahnaya qabiila caley ilmaha aabahood, ilmahu aabihiin, waxaabay maqlayaan dadkii. Waxaa guur ku hagaagi maayo. Rasuulka sal yuqabil Caaisha iyo dumarkiisa isagoo sooman, soonku kuma burayo. Waxay Caaisha leedahay sida xadiis saxiixa iyo sunanku qorayaan oo caddaynayo, kaana yubaashir wahuwa saa'im. Rasuulku dumarkiisa uu la baashiraya isagoo sooman, macnaha jirkooda oon wax ka xigaan arag. Laakiin Caaisha waxay daba dhigtay, waxay ahayd gabar fariid ah oo aad u cajiib badan radia allahu canha. Wa kaana amlakakum liirbi, ximintiisa iyo xaajadiisa ninka idinkugu hanasho og buu ahaa. Rasuulku markuu dumarka taataabto nin iska adag buu ahaa. Ee ragoo haddaad meelaha gaar inta gaartaan dhihi doontaan waan isiloobay, iska ilaaliya marka hore u soo dhawaanin. Saas bay ku tiri. Yani aad bay ula hadashay, arrin aad u khatara weeye. Rasuulku saas buu yeeli jiray oo waa sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin waa inaad iska adag tahay. Haddaad dhihi doonto waa ismare iyo dad waa laga sheegaya miir ma jooga kolkaa iyo iska dhaaf marka haba u dhawaanin oo ka soo harso masaajidka, haba imaanin aqalka. Taasaa lagaa doonaya markii soonkaagu baabi'i lahaa oo dhibaata soo gaari lehed. Ragga dhan waa loo ogol yahay, mid yar iyo mid weyn. Waxaa jira adilo kala saaraysa dhallinyarada iyo odayaasha. Xadiid baa jira tilmaamaya inuu nabiga nin u yimid wiil dhallinyaraha ee oo weydiiyey dumarka haweenta uu qabo inuu la baashiro u diiday. Nin odaya ayaa u yimid, waa u fasaxay. Marka la weydiiyena wuxuu yidhi baa la odhanayaa ina shaykha yamliku nafsah, odagu naftiisa wuu hana karaa. Xadiidkaa ducfi baa la geliyey, laakiin nin la yidhaha Saliim Alhilaali iyo rijaal kale waxay odhanayaan lahu duruq yartaji ilaa dariiqati alxasan, waddooyin buu leeyaho xasanka darajadiisuu soo gaaraya. Haddee ninka odagaa oo oday iska caadiya, odayaashu say u badan yihiin markay arrintu taa weeye. Laakiin waxaa jira odayaal ay khataru ka dhacday oo dhallinyarada ka daran oo ayagu 24-ka saac hadday rabaan arrinta wadi karaya kuma jiraan. Waxaa laga hadlayaa nin shahwadiisa hana karaya, taasaa baa laga hadlaya. Ee odayu oday ma taha iyo xaaladda sidaa maahan. Yacni yahan loo qaadanin in oday la iska fasaxay. Ninkii iska adag oo kasta mawduuca waa la ogoliyay, soonkuna ku burin maayo oo dhibaata ka imaan mayso. Dadka muslimiintaa sidaa ha ogaadeen.